Dhaheen ninkii hoteelka deganaa wuu guuray, wuu baxay, wadanku ka imaado ku noqday. Adigu haddaa hoteelka sii deganaanaysidna imow qaybta maaragtay managerka imow si aad hoteelka usii kiraysato. Haddii kalena inaad banayso hal saac kadib aa la rabaa, ogow. Gabadhii telefoon kama hayso, waayo lambar Soomaaliya markii qaatay uu ku baranayay ee baranaysay, ehel uu isaga leeyahay ma u barin. Meel banaan cidlay soo istaagtay. Waxay ku qasbanaatay. Waa xaqiiq saaxiib, runtaana kuu sheegaa, inaad kala harteen ayaan u maleeyay oo adigaa iga qarisay. Wiilkii wuxuu go'aan ku qaatay inuu si degdega horta usoo waco. Wuu wacay gabadhan. Marka waa gabar maanta aroos ku jirta, telefoonku way ka qaban weysay. Isku markii wuxuu soo goostay tigid Soomaaliya inuu soo aado go'aansaday. Gabadhii waa la waday, hoteelkii wiilkii Sweden ka imaada uu deganaa ayaa la geeyey. Halkaasay ku aqalgaleen oo meesheeday ku jirta. Ninkan wuu soo baxay, Soomaaliya u imaaday. Si toosa wuxuu ugu yimid gabadha reerkeeda. Wuxuu ku dhahay: "Waxaad ogtihiin inaan anigu gabadhan dhaqaalahayga iyo xoogayga ku bixiyey, bil walbo sida xaaskaygu kalaan u biili jiray. Markay xanuunsatay isbitaal magaalada aad geenin ma leh, qarashkoo dhan anaa bixinayay, ilaa Hindi la geeyo, wax walba la suubiyo, anigaa lacagteeda bixinayay. Idinkoo og sidee nin kale ugu darteen?" Waxay dhaheen: "Gabadhan iyadaa shalay ku keensatay, maanta iyadaa ninkaan keensata, anaga ninaan ku darno maleh. Naagna ninkay keensato ayaa anagu siin karnayo, xoog kuma lihin." Adigu waxa la isjiijiiday, waxa la isdacweeyey, waxaa la yidhi ugu dambeyn gabadhan xiriir ay wax walba ku siinaysay, hadday iyada maanta guurkaaga diido, nin kale ay guursatay, samir iyo iimaan Allah kaa siiyo, walaal, qof la khiyaanana adigu uguma xumid, raali noqo. Okay, wiilkii xoogaa wuxuu noqday wiil iska xanuunsan. Reerkoodii qur-aanay saareen. Hooyadiisa runtii oo aad u jecleyd ayaa culimo ku xirtay in wiilkii qur-aan la saara la bilaabay. Xaaladiisa waa dareemi kartaa, nin dhaqaale iyo jacaylkiisa hal mar wada waayey. Adigu gabadhii sida 40 maalin iyadoo dhowdahay, 38 maalin ah, ninkii Sweden ka imaada wuxuu suubiyey subax aliseeyo inuu boorsadiisa xirxirtay. Qolada hoteelku yiri: "Anigu waa baxay, gabadhaas hadday subaxii soo kacdo, hadday hoteelka deganaanaysan iyada waaye, anigu waa iga dhammaatay oo waa safray." Subaxii gabadha hadday soo kacday ee weysay oo yaraan waxay tiri meelahan aada istiri. Qolada hoteelka albaabka usoo garaaceen, waxay dhaheen: "Ninkii hoteelka deganaa wuu guuray, wuu baxay, wadanku ka imaado ku noqday. Adigu haddaa hoteelka sii deganaanaysidna imow qaybta maaragtay managerka imow si aad hoteelka usii kiraysato. Haddii kalena inaad banayso hal saac kadib aa la rabaa, ogow." Gabadhii telefoon kama hayso, waayo lambar Soomaaliya markii qaatay uu ku baranayay ee baranaysay, ehel uu isaga leeyahay ma u barin. Meel banaan cidlay soo istaagtay. Waxay ku qasbanaatay inay boorsadeeda soo qaadato ee guriga imaatay. Ninkii wuu ka tagay, lama furin, maanta lama qabo. Wiilkii runtii xaaladiisa waxay noqotay mid reerkiisa qur-aan saareen, wuu iska fiicnaaday. Waxaa ka soo baxay gabadha nafsigii. Ugu dambeyn gabadhii reerkeeday tagtay, noloshii caadigeeda ayay ku noqotay iyadoo aan la qabin. Ninkii maaragtay ee ka raacdayna ayna garanaynin maantay meel uu ku nool yahay iyo meeluu jiro. Sababtu waxay tahay Soomaaliya ninkaa markuu imaada lambar Soomaaliya uu qaatay, ciwaan kale kama aynan haynin, dadkiisa ma u barin. Dadka qaar waxaa u muuqdo jacaylka waxaa ugu qiimo badnaaday in maaragtay dibad la aado. Wiilkan wuxuu geeyey isbitaal, maaragtay wax walba oo qof qof u suubiya ayuu u suubiyey, laakiin iyada waxay keliya fiirisay Dubay iyo nin oo maaragtay bil ku siinaya keliya. Yurub wadaday ku aadi lahayd ayay fiirsatay. Qof walba wax khiyaana ayaa waxay ku dhacaysaa nabsigaas. Maantay wiilka xaaladiisu way fiicnaatay, qur-aana la saaray, ugu dambeyn Dubaydiisu ku noqday, waa uu shaqaystaa, xaaladiisu waa caadi. Iyadii ninkii wuu qabaa, mana haysato meelay kala xiriirta ma leh, lamana furin, ayay gurigooda ku nooshahay. Khiyaanada maantay haddaa suubiso, beri way kaa soo baxaysaa. Tii waa qiso aad u xanuun badan. Wiilkaas waxaa anigu leeyahay, waxaa tahay qof dulqaad badan, bedel kheyr qaban Ilaahay uu ku siinayaa. Jacaylka mar walba haddaad qof ku jecel daacad ku ahaad khiyaanto, hubaal waxaa ah inaad khiyaanadaas maalinkaa soo bixi doonto. Maanta Swedena ka dooratay, jacaylkaaga yaa burburisay, wiilka caafimaadkaaga iyo noloshaadii ayaa burburisay. Aadaa u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe, like, share noo saar. Waa mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Kheyr badan iyo caafimaad ayaa idin rajeynaya.